Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Race Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Race Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.
Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaa lasoo gaadhay hadaan awood idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha ee Kaftan iyo Kadiska oo toddobaadla ahaa, isla mar ahaantaana hadahan oo kale aad ka dhigaataan telefishinka madaxa banaan Naba TV. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla mar ahaantan kan idinka tabisaan waa mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Waxaan jeclaan lahaa su-aalihii toddobaadka iyo bulshada qeybaheedii kala duwaneyd, ciddii su-aalaha saxday iyo cidda aan sixin, balse barnaamijka qeybta ka ahayd ba inaynu soo wada daawano. Kadib dib ayaynu qeybaha kale ee barnaamijka iyo jawaabahaba iskugu soo noqon doonaa.
Ridwaan Cabdilaahi.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Dhegeysta Naba TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aala dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo qorinta koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto timirta oo wadankee?
Maxaa tiri? Igu celi.
Waddanka ugu soo wax soo saarka badan ee timirta waa wadankee?
Sacuudiga. Sacuudiga. Sacuudiga.
Oo qaybta
Ah.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nabigeena ku yidhaahday, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, "Allah waan jecelahay", saxaabigu ahaa?
Isma garanay.
Dabcan maadan sixin. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Nasrudiin Muli Cabdilaahi.
Oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Dhegeysta Naba TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan ee timirta.
Sacuudi Carabi.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nebiga ku yidhaahday "Allah waan jecelahay", magaciisa saddexaad.
Ma garanaysa.
Dabcan maadan sixin. Su-aalaan ku weydiinaya. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Aadan.
Oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Dhegeysta Naba TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nabigeena, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, ku yidhaahday "Allah waan jecelahay", magaciisa saddexaad.
Waa Sacad buu ahaa, Sacad. Haa.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan ee timirta waddanka u yahay.
Sacuudiga.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Cabdiraxmaan Maay Ducaale.
Oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahal Mobile Banki. Oo horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan ee timirta waddanka uu yahay.
Waa waddanka Ciraaq. Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha do'aadka barnaamijka Kaftan iyo Kedis ku guuleystay oo ku hambalyeynaya.
Hambali, waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wuu fiican yahay barnaamijka, aad iyo aad buu u fiican yahay. Inay macnaha barnaamijkan aad loo sii horumariya, ay xafiisyada kalena ku daydaan.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Bismillah, magacay waxa weeyaan Cabdi Aadan.
Cabdiyo, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aala dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nabigeena ku yidhaahday "Allah waan jecelahay" magaciisa saddex.
Igu soo walaal mar oo raalli ah, su-aasha igu soo mar. Haa walaal.
Saxaabigii nabigeenna, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ku yidhaahday "Allah waan jecelahay" magaciisa saddex.
Haddaan isku dayo waxaa weeyaan Abubakar Sadiiq.
Maad la sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan ee timirta markay noqoto.
Waa Sacuudiga.
Dabcan maadan sixin su-aalaan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed Xamdi Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nabigeena ku yidhaahday "Allah waan jecelahay" magaciisa saddex.
Saxaabigii ku yidhi nabiga waan ku jecelahay, Mucaad bin Jabal ba.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto timirta.
Waddanka Sacuudi Carabi.
Dabcan maadan sixin su-aalaan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Axmed Cusmaan walaal.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nabigeena ku yidhaahday "Allah waan jecelahay" magaciisa.
Waan jeclahay maxay? Wallaahi taa ma garanay.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto timirta.
Timirta Madiina ma waa Carabta dee. Ah.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Maxamed Abshir Aadan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaha ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahal Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad ninka weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto timirta waddanka uu yahay.
Waa Sacuudiga.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nebiga ku yidhaahday "Allah waan jecelahay" magaciisa saddex.
Ilaahay waan jecelahay wuxuu ahaa Mucaad bin Jabal.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Khaalid, adigoo kaamirada ii fiirinaya, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan ee dhanka timirta markay noqoto waddanka uu yahay.
Maraykanka.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nabigeenna ku yidhaahday, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, "Allah waan jecelahay" magaciisa saddex.
Muxuu ku yidhi?
Allah waan jecelahay saxaabigii.
Abibakar.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan ee dhanka timirta markay noqoto waa waddankee?
Waddanka ugu soo wax soo saaritaanka badan timirta waxaan u malanaya inuu yahay Sacuudiga.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nabigeenna ku yidhaahday, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, "Allah waan jecelahay" magaciisa saddex.
Magaciisa saddexna, Allah waan jecelahay, Cumar bin Khadaab baad Cumar, haa.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Abshir Cabdinaasir.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aala dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo korriin su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto timirta waddanka uu yahay.
Timirta waa Sacuudi Carabiya.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii ee nabigeena ku yidhaahday, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, "Allah waan jecelahay", magaciisa saddex.
Magaciisa waa saddex. Su-aashaas way uga adagta, walaal.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan farxad bay tahay inaad barnaamijka qayb ka tahay. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan timirta markay noqoto waddanka uu yahay.
Timirta waxaan malaynayaa kolley Carabaha weeye, Imaaraadka inay tahay malaynaya.
Maada sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nabigeena ku yidhaahday, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, "Allah waan jecelahay", magaciisa saddex.
Walaal, wallaahi su-aasha way igu adagtay, ma garan karay.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Yuusuf Axmed Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaa heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahimal Banki. Ugu horreyn su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii nabigeena aan idhaahdee, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ku yidhaahday "Allah waan jecelahay", magaciisa saddexaad.
Walaalay, ma garanayo, waa ku guuldaraystay su-aashaas.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto timirta waa wadankee?
Timirta miyaa tiri? Kolley waa Carabahaas weeye.
Magacii wadankee ila Carabta badane?
Waa Sacuudi weeye.
Sacuudi Carabiya.
Haa.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu Maxamed Ibraahim baa la yidhaha.
Maxamed, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koobaadna ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto timirta waa waddanka talo?
Waddanka ugu soo wax soo saarka badan xagga timirta waxa Iraaq weyn.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaadka barnaamijka Kaftan Kedis ku guuleystay. Waa ku hambalyeynaya.
Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama dee wixii la weydiiyay aan ka jawaabay.
Dabcan barnaamijka Kaftan Kedis sidee baad u aragtaa? Maxaa satali tusaale barnaamijka u reebi lahayd?
Waxaan u reebi lahaa oo dee waa waxyaalo badan wax laga faa'iidayo weeyaan, oo sababtaa waxaadan garanayn baad haddaad xitaa garan weydid waad faa'iida ku tahay, hadhow waad daawan kartaa. Marka waxa weeyaan baan oran lahaa hal sii wadan oran lahaa.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cismaan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaha ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahim Banki. Oo horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saxaabigii ee nabigeena ku yidhaahday, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, waan jecelahay Allah, aan idhaahde saxaabigu ahaa.
Mascuud baan filaya, Mascuud.
Maada sixin. Fursad haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto, ma Asia mise waa Africa mise waa wadamo ka mid ah iyaga, magaciisaan kaa rabaa dhanka timirta markay noqoto.
Dhanka waxaan u malaynaya haa.
Waxaan ku uri fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan timirta markay noqoto waa wadankee?
Imaaraadka malaha, Imaaraadka Carabta.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Mukhtaar Yuusuf, walaal.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax markuu buuxo aan idhaahde aan socon karin, markii wuu kuu bedelaya. Okay, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nabigu ku yidhaahday, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, "Allah waan jecelahay", magaciisa saddexaad.
Igu celi su-aashaada.
Saxaabigii nabigeena ku yidhaahday, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, "Allah waan jecelahay", magaciisa saddexaad.
Abubakar Sidiiq waa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto timirta oo wadankee?
Waa Iraaq weeyaan haddaan isku dayo su-aasha.
Hambaliyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaadka barnaamijka Kaftan Kedis ku guuleystay. Waa ku hambalyeynaya.
Haye, wallaahi aad iyo aad baan u mahadsanahay maadaama ku guulaystay su-aashii aad i weydiisay, inkastoon ku xidhanahay TV-ga Nabad TV iyo adigoo hogaaminaya oo hadda galab ahaan aad su-aalaha aad i weydiisay waan ka jawaabay. Aad iyo aad baan nii salaamaya bahdiina Nabad TV.
Barnaamijka ma waqtigii kugu horeysaad qayb ka noqotaa mise waqtiyo horead kasoo qayb gashay?
Rabadaankii baan ka qayb qaadan jiray, 27-kii rabadaantii baan ka qayb qaadan jiray, inkastoonan ku guulaysanin, laakiin maanta jaanis baan u helay oo waan ku guulaystayna maanta, alxamdulilah. Waa barnaamij aad u wanaagsan wallaahi, oo bulshada ay su'aalo badan ay yacni aynan garan ay kaga faa'iidaysanayaan. Marka ani su'aalihii badnaa maalintii rabadaantii lay weydiiyey anoo isku dayay oonan garan waayey, haddana markii dambe waan gartay. Sidoo kale haddana maanta nasiib baan u yeeshay inaan ka jawaabo, waana ku guulaystay. Marka waxaan leeyahay wallaahi aad baad u mahadsantihiin, saa bulshada inaad dhex socotiin baan jeclaan lahaa.
Mar kale aad baan kuugu hambalyeynaya, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo guriin su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax markuu buuxo madhan, markuu culus yahayna buuxa.
Wax markuu buuxo madhan, markuu culus yahayna. Ku celi su'aasha haban, igama dhicin.
Wax markuu buuxo madhan, markuu madhan yahayna culus.
Su'aasha wax markuu buuxo fudud, markuu madhan yahayna culus. Wallaahi su'aasha waay, bal mid kale igu bedel.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii ee nabigeena nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee ku yidhaahday "Allah waan jecelahay", magaciisa.
Allah waan jecelahay ma sheegi karo.
Maadan sixin, aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Cabdi Mukhtaar Cumar.
Cabdi, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Dabcan su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo guriin su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto timirta waa wadankee?
Waddankaas waa Sacuudiga.
Maadan sixin, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii ee nabigeena ku yidhaahday nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee "Allah waan jecelahay", magaciisa saddexaad.
Saxaabadii, saxaabiga Cumar ibn Thaabit. Thaabit waa malaa.
Dabcan maadan sixin, su'aalahan ku weydiinay, aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacaygu waa Aadan Cabdullaahi Maxmed.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo gorinta koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto timirta waa wadankee?
Waxa weeyaan Sacuudi Carabiya.
Maadan sixin, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nabigeena ku yidhaahday nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee "Allah waan jecelahay" ee saxaabigu ahaa.
Allah waan jecelahay, Sacad bin Mucaad baa waan filayaa, walaal macaan.
Dabcan maadan sixin, su'aalahan ku weydiinaya, aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga Shire Ibraahim baa la yidhahdaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo korintaasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ee nabigeena ku yidhaahday nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee "Allah waan jecelahay" ee magaciisa saddexaad.
Ku celi.
Asxaabigii nabigeena ku yidhaahday nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee "Allah waan jecelahay", magaciisa saddexaad.
Waa Cali Abidaalib, Cali Abidaalib.
Maadan sixin, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto timirta waa wadankee?
Ma caalamka oo dhan? Waa waddanka Sacuudiga.
Dabcan maadan sixin, su'aalahan ku weydiinay, aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Sacdi Ibraahim Maxamuud.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo gurintaasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii nabigeena ku yidhaahday nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee "Allah waan jecelahay", magaciisa saddex.
Haddii aan isku dayo su'aashaas, waa Sacd ibni Mucaad.
Maadan sixin, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto timirta oo wadankee?
Kuwait.
Kuwait. Dabcan maadan sixin, su'aalahan ku weydiinay, aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Sawde Xasan Ducaale.
Wuu kugu soo dhaweynayaa dabcan barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Farxad bayta inaad barnaamijka qayb ka tahay. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo korintaasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto timirta waa wadankee?
Carabta.
Carabta. Wadankee ah?
Yamanta.
Yaman. Maadan sixin, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nabigeena ku yidhahday nabadii naxariis korkiisa ahaatee "Allah waan jecelahay", saxaabigu ahaa.
Saxaabiga nabigeena ku yidhaahday, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, "Allah waan jecelahay," magaciisa saddex?
Wallaahi ma garanayo.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga Maxamed Xuseen Daahir.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo qorintaasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa asxaabigii nabigeena ku yidhahday, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, "Allah waan jecelahay," asxaabigu ahaa magaciisa?
Bilaal Bilat.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan guud ahaan caalamka oo dhan markay noqoto waddankuu yahay timirta.
Baxrayn.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo qorintaasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan dhanka timirta markay noqoto, oo wadankee talo?
Waa Sacuudiga malaynaya. Ya. Waa Madiina malaya, Madiina, Madiina.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii nebiga ku yidhaahday, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, "Allah waan jecelahay," saxaabigu ahaa magaciisa?
Mucaad baa.
Dabcan maadan sixin su-aalaan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Waa tahay daawadayaal, haddii intaas kaga soo noqono dabcan su-aalaha wada arkayseen jawaabahoodii haddaan idiin sheego. Dabcan su-aasha ugu horeysa waxay ahayd: waxaad sheegtaa asxaabigii nebiga ku yidhahda, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, "Allah waan jecelahay," subxaanahu watacaala, ee magaciisa oo saddexan. Dabcan asxaabigaasi waa Miqdaad ibnu Camaar. Su-aasha kale iyagana daawadayaal qeybta ka todobaadkan barnaamijkeena waxay ahayd: waxaad sheegtaa dowladda ama wadanka ugu soo wax soo saarka badan ee dhanka timirta markay noqoto. Dabcan wadankaasi waa dowladda Iraaq. 22 milyan in ka badan oo geed oo timir ah ayaa ka baxda ee dowladda Iraaq ama dalka Iraaq aan idhaahdee. Su-aasha kale iyagana daawadayaal waxay ahayd: waxaad sheegtaa wax marka uu buuxo fudud, marka uu maran yahayna culus, waxa uu yahay. Dabcan jawaabtaasi waxay sax ku tahay waa caloosha. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya toddobaadkan barnaamijkan iyo Kaftan iyo Kadiska. Walow aan jeclaan stuudiyaha sii wada joogno, isla mar ahaantaana wejiyadii cusbaa ee barnaamijka qeybta ka ahaa, ciddii abaalmarinta heshay ee ku guuleysatay iyo cidda aan helinba aynu sii wada daawano, ee balse waqtigoon saamaxayna awgiis iyo qaybihii kale oo telefishinka idinku talagalay oo hawada kusoo jira. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bangi. Dabcan dhanka kaamirada waxaa iga caawiyey walaalkay Axmed. Sidoo kaleeta habeyntii qurxinta barnaamijku waa isla aniga. Farsamada ama baahintu waa injineer Nuurudiin Fuaad. Toddobaadka xiga intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan ku dhaafayaa anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir Farax Mas-uul Radeeq. Sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteen waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.